Ballaariya dhalinyarta Irir Samaale, gaar ahaan reer Muqdisho ee Hawiye ee qaranka maalin iyo habeenba aan ka daalin, ee aad moodid in uga laxashelo badan yihiin kuwa u dhashay ee ka soo jeeda ee ku dhaqday ee ku dhigtay. Aan uga horraysiiyo xubnahaas, ilaawi maayo. Waxa weeyaan casumad rasmiya iyagoo wadajir ah oo casumad wadareedaan halkan uga dirayaa, oo ugu horreeya boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Cali Suud. Halkan maanta kusoo dhaweynaynaa ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2023-ka, mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh. Kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo gubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo kasoo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna uu inoo soo gudbay. Maanta waxaanu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabka ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya iyagu isxilqaamay. Ma jirto, wuxuu ku yimi taageerada iyo rabitaanka iyo casuumadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanay aad bay u mahadsan yihiin oo anigu aan ka mid ahay. Runtii Cumar Cilmi safarkiisu kuma koobna oo kuma ekaan doona uun Hargeysa. Wuxuu mari doonaa oo gaalaa bixin doonaa dhammaan gobollada dalka Somaliland oo uu martiqaad rasmiga ka haysto qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolladaas. Sidoo kale wuxuu cagta gelin doonaa, uu tegi doonaa, uu soo baryin doonaa jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley hadal waynoo dambayn doonaa markaynu munaasabadda ka baxno, baabuurta gaadiidkaynu raacaynaa. Cumar wuxuu taageerayaashiisa soo dhoweeyey, shacabka Somaliland u diyaariyey casuumad sharafeed oo aynu ka wada qadayn doono markaynu iminka munaasabadda ka baxno hoteelka Baraar, oo uu isagu ku degi doono, uu noqon doono halka mar walba adreeska oo aad ka heli doontaan dhammaan taageerayaasha. Sidoo oo kale waxaan doonayaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto oo xusid mudan oo aan halkan si official ah martiqaad rasmiga anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta Cumar Cilmi casuumadda keligii buu socdaa, laakiin dhalinyarta Irir Samaale, gaar ahaan reer Muqdisho ee Hawiye ee qaranka maalin iyo habeenba aan ka daalin, ee aad moodid in uga laxashelo badan yihiin kuwa u dhashay ee ka soo jeeda ee ku dhaqday ee ku dhigtay. Aan uga horraysiiyo xubnahaas, ilaawi maayo. Waxa weeyaan casumad rasmiya iyagoo wadajir ah oo casumad wadareedaan halkan uga dirayaa, oo ugu horreeya boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Cali Suud. Halkan maanta kusoo dhaweynaynaa ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2023-ka, mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh. Kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo gubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo kasoo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna uu inoo soo gudbay. Maanta waxaanu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabka ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya iyagu isxilqaamay. Ma jirto, wuxuu ku yimi taageerada iyo rabitaanka iyo casuumadda shacabka.
Jamhuuriyadda Somaliland. Waanay aad bay u mahadsan yihiin oo anigu aan ka mid ahay. Runtii Cumar Cilmi safarkiisu kuma koobna oo kuma ekaan doona uun Hargeysa. Wuxuu mari doonaa oo gaalaa bixin doonaa dhammaan gobollada dalka Somaliland oo uu martiqaad rasmiga ka haysto qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolladaas. Sidoo kale wuxuu cagta gelin doonaa, uu tegi doonaa, uu soo baridin doonaa jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley hadal waynoo dambayn doonaa markaynu munaasabadda ka baxno, baabuurta gaadiidkaynu raacaynaa. Cumar wuxuu taageerayaashiisa soo dhoweeyey, shacabka Somaliland u diyaariyey casuumad sharafeed oo aynu ka wada qadayn doono markaynu iminka munaasabadda ka baxno hoteelka Baraar oo uu isagu ku degi doono, uu noqon doono halka mar walba adreeska oo aad ka heli doontaan dhammaan taageerayaasha. Sidoo oo kale waxaan doonayaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto oo xusid mudan oo aan halkan si official ah martiqaad rasmiga anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta Cumar Cilmi casuumadda keligii buu socdaa, laakiinse waxaan halkan aan ka gudbinayaa casuumad wadareed dhalinyarta Irir Samaale, gaar ahaan reer Muqdisho ee Hawiye ee qaranka maalin iyo habeenba aan ka daalin ee aad moodid in uga laxashelo badan yihiin kuwa u dhashay ee ka soo jeeda ee ku dhaqday ee ku dhigtay. Aan uga horraysiiyo xubnahaas ilaawi maayo. Waxa weeyaan casuumad rasmiya iyagoo wadajir ah oo casuumad wadareed aan halkan uga dirayaa, oo ugu horreeya boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Cali Suud. Halkan maanta kusoo dhaweynaynaa oy taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2023-ka, mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh. Kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo gubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo kasoo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna uu inoo soo gudbay. Maanta waxaanu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabka ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya iyagu isxilqaamay. Ma jirto, wuxuu ku yimi taageerada iyo rabitaanka iyo casuumadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanay aad bay u mahadsan yihiin oo anigu aan ka mid ahay. Runtii.